Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Australia oo been ka sheegay heshiis la laalay. Madaxweynaha oo la weydiiyey inuu u malaynayo in uu run sheegayey iyo in kale, waxa uu ku jawaabay: "Uma malaynayo, waana ogahay." Master Macron ayaa waxa uu aada uga cadhooday kadib markii Australia ay baabi'isay heshiis lagu dhisayay 12 markab oo badda quusta, taa beddelkeedana ay heshiis cusub oo difaaca ah la gashay Maraykanka iyo UK. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Australia ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin eedeymaha uu u jeediyey madaxweynaha Faransiiska. Kulankii labadooda ee G20 ayaa ahaa kii ugu horreeyey tani markii uu khilaafka soo shaabaxay bishii Sebteembar. Dhinaca isku imaatinka Roma ayaa sidoo kale madaxweyne Macron waxa uu wariyey Australian ah weydiiyey in uu mar kale aamini karo, wuxuuse ku jawaabay: "Waan arki doonaa waxa uu la yimaado," ayuu ku jawaabay. Isigoo hadalkiisa sii watina waxa uu yidhi: "Dalkiina aad baan u ixtiraamayaa, dalkiina waxaan u hayaa ixtiraam iyo saaxiibtinimo badan, waxaana leeyahay marka aynu is ixtiraamno waa inaad run noqotaan oo aad u dhaqataan sinaan iyo si joogto ah ugu turjumayso qayimkeenna," ayuu yidhi. Heshiiskaas la joojiyey ayaa horseeday khilaaf ba'an oo u dhexeeya Faransiiska, Australia iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa dhaleeceeyey go'aankaasi, isagoona ku tilmaamay mid dhabarka laga toogtay, waxayna Baariis si ku meel gaadh ah ugu yeedhay danjiriyaasheeda u joogay Australia iyo sidoo kale waddanka Maraykanka. Isagoo hadlayay kadib hadalka Mr Macron, ra-iisul wasaaraha waddanka Australia ayaa u sheegay suxufiyiinta inuusan been u sheegin madaxweynaha, waxaana uu horey ugu sharaxay in maraakiibta quusta ee caadiga ah aysan dabooli doonin baahida difaaca Australia. Waxa uu intaasi ku daray in dib u dhiska kalsoonida iyo xiriirka labada dal oo mar hore bilowday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.